Sidaa arkaysaan, meeshan waxaa ka dhacay arrimo yar oo shaqaaqa ah. Waxaan inooga warrami doonaa goobjoog ahaa jarnaalka reer Hiiraan oo hadda diyaar ah. Jarnaal, haye, see wax u dhaceen?
Meeshaan waxaa ku tiila maqaayad oo laga casheeyo ama kafeyga loo soo doonto. Ayaa meesha ku taal, maqaayad badday ku dhex taallaa. Soomaalida waddankan waa isku hubaysiin, ana dadkii gudaha ku jiraan ku jiro.
Waa garta.
Marka tuugaa is raadsanaysay, xabadaa nagu bilaabatay.
Waa garta.
Annagana iska caabinaan sameynay. Xabad hadday bilaabato waad bilaabay mogta. Iska horimaadaa ka dhacay meesha. Kolley way carareen. Hal nin kuwii weerarka soo qaadaan dilay. Dadkii iska caabinta meesha joogeen midaa dhintay, hal iyo hal.
Hadda laba qofaa meesha taalla miya?
Qofaa meesha taallo. Iyo mid dhaawac ah.
Ciidamada ammaanka goorma yimaadeen marka?
Waxay yimaadeen markii la baxayo. Oo kii casheeyey iyo kii shaah cabay iyo ay hawsha isku dhammaatay. Aan waxaan ka waranaa bax meel laga soo galaan fahmi wayne. Soomaaliya ma jirto, maxaa qaldan? Bax mid kale, bax mid kale. Nin yaalo. Iska soo jaray marka. Waa ku bilaabaana meel u socotaan fahmi waay. Baabuurkaa madow ay wateen waa ujeedaa u malayna booliiska hortiisa.
Baabuurka yaallo.
Baabuurka madow BM.
Gaariga BM ka dhowlida waa ujeedaa.
Miday jilib ku dhacday, midna qoortay ku dhacday. Marka tuugadii mootooyin oo wateen banaankan laba mootaati.
Oo sidee idinkugu suurta gashay inaad ciidamo dad abaabulan oo arrimaha noocaas usoo shaqo tegay aad fahantaan oo iska
Annagu ma horta dad oo iska soo casho doontaan oo nasiina iskaga jiray maanta oo dhan aan qarax Muqdisho la soconay. Waa iska daalay. Kulaylna waa jira meesha maadaama ay bad tahay, marka qaqabo baa la iska soo aaday. Soomaalida markaa saddexaan ku joognay, laba qoryaan wadanay. Dadkan kalena gaala.
Qoryaha aa wadatay ma qoryo sharciyeysan bay ahaayeen mise shaqaale meesha ka shaqeysa?
Waa noo sharciyeysiin.
Haye.
Soomaalida inta badan waa
Marka qoryaha naftiina ku difaacanayseen idinka?
Naftayna ku difaacanayna. Mid cad, mid madow la isdardarayo.
Haye.
Socoto meel ay ku jeeda lama yaqaan.
Fucking hell.
Annagana dhinacayna ka bilaabna.
I wasn't born yesterday.
Waxaan aragnay marka baabuurka madow ee tuugada wadatay laba mootana dhinacayna taagnay. Baabuurkana intuu taagnay. Intii gudaha soo gashay. Mid waa baktiyey, midna waa dhaawac, midna derbiguu ka booday. Ciidamadaas soo gaareen marka waa kana ciidamo badan hadda joogaan, ambalaasyo.
Marka wixii ka soo kordha ciidamada ammaanka kolley la wadaagi doono.
Ilaa hadda say wax u dhacay ma naqaanba, waa iska joognaa, yaa la bixinaa, boolisaa yimid, yaa la bixinaa.
Aad baa u mahadsan. Sidoo kale maanta Soomaaliya qarax weynaa ka dhacay, weli laba qarax oo isxigo, dad badan oo shacaba halkaa ku geeriyooday, ku dhintay, ku dhaawacmay. Arrintaa sidee maanta ugu kuurgashay ilaa galabta?
Soomaaliya waa Shabaab, waa iska taqaanaa, ayaga waa dadka shacabka laasmadooda iyo waxyaalaha aan loo joogin ay ku saqargaadaan. Marka intuu ku dhimatayna waa tacsiina. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Waa tanahay wixii xagga ka dhacay intoo kale ka dhacday adduunka meel nabada ma jirto.
Meel nabada ma jirto.
Ugu nabad badan ee South Africa meesha.
Haye, waana kaa wax ka dhacay caawa.
Waa kana baktigooda yaala. Marka waa iska problem socdo.
Aad baad u mahadsantahay jarnaalka reer Hiiraan oo warbixin kooban naga siiyey shaqaaqadii ka dhacday Waterfront African Aad baa u mahadsantahay.
Waa mudan saa. South Africa, Cape Town. African Cafe la yidhaha maqaayad.
Aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay. Kulley way gaari doontaa warbixintaada.